Mrs Unsi oo bilowday musalsalka qeybtii koowaad aarsiga, dadkii isku diray, kala diray, ilmaha ka xaday. Alla, nimanka ilmaha xadaya maxay ahaayeen? Saddexda habeen iyagoo ilmuhu dhalan yahay, ninkan 3 habeen iyadoo umulu ilmihii ka xaday. Tuug ilma xaday buu leeyahy. Warbaxa hooyada miskiinta ilmaha uga xado. Hooyo ilma lagama xadi karo, wax walba waa lagu samayn karaa, laakiin ilma lagama xadi karo. Inna lilaahi wa innaa raajicuun. Ilmihii buu dafa. War wuxuu mahaadba dee waa kana loo soo bandhigay wejigiisa ilma xade. Anaguna waan sii gudbin. Tuuga tuugu ahaaday dadka ilmaha ka xada. Waxay soo bandhigtay sidoo kale mid kale oo tiri, ay tiri way khayaano, khayaanoole, tuug khayaamo badan. Wejigeedii bay soo bandhigtay. Kuwo kale way dhuunteen, codod bay soo bandhigtay. Kuwa iyada u hanjabayo faabilka ole, 6 saacadood baad haysataan, waa laydin jafjafayaa, isqabi maysaan, laba option soo galaa dhadhadha. Hadday aarsanaysaa. Waxay tiri Snapchatkay soo dhigtay qoraal dheer. Waxay tiri hadeer bay tiri gurigeygaan leydhsanayaa, xabad xabad baan saa idiin soo dhigayaabay tiri, xabad xabad, musalsal camal waa nagu socdaa annaga. Hadda qeybtii raggay maraysaa, talo dumarka goormay gaadhaysaa? Waxay tiri dadkii oo dhan profilekii sawiradoodii way ka qaadeen, ila way iswadoogiyi wada rufiyaani wey baakaleydi ka qaad. Kulligood nin walba sawirkiisii profilku ka qaaday, saan loo soo bandhigay, nin iyo naagba. Laakiin annaga shaqadeena maaha, way sii kiib garaysatay, horay meel ugu ridatay Mrs Usuulahi naagtaas.
Intaa ma arkino dadka quruxsan ilmo foolxun oo gafuur dibi ay dhalayaan.
Acuudu billah. Anaa huba ilmaha aan dhali doono, insha Allahu tacaala. Ilaahay horta ilmaha isiiyo kowdhe, laakiin ilmaha aan dhali doono yaa dadka xataa commentiga way sii sheegaan. Dadka waxay dhahaan, "Alla, caruurta aan dhali doontaan see u ekaan doonaan le."
Caruurtaa dhali doonto may ku dhahan mise caruurtaa dhali doontaan?
Dee, yaa keligii ma dhalaa marka? Naag ma aani.
Ay, naag ma keligeed ma dhali karto.
Maya, de keligii ma dhali karta, laakiin dee an ma dhalay, adaa dhalaaye. Yacni ilmahayga anigu Ha, insha Allahu.
Ilmahaaga. Insha Allah wee.
Anu i raaci doonaa. Anu soma quruxsan.
Wadamana foolxun.
Ama laakiin dee adigu xoogaa iska waxaa tahay normal.
Soco, maxay tag, bax yooma ku raba, bax, normalkaaga cune.
24 hours maku amaana adiga.
Anaa kaa qurxane.
Se iga qurxan tahay? Bal fiiri.
Anaa kaa qurxan, maxaa kaa qaldan?
Bal fiiri horta, ifiiri aniga.
Bal adigaba ifiiri aniga.
Ha, dee zoom soo dhe. Waxaa ogta inaa kaa quruxsanaanaya, fiiri.
Wataa anaa ka
Zoom soo dhe, cari zoom soo dhe. Soo kala saara labada ka quruxsan, okay?
War anaa kaa quruxsan.
Commentiga one iyo two, aniga one, iyadana two ay tahay. Ka quruxsan aa la rabaa labadeena, okay?
Bes, diyaar waa.
Aad igu soo qabo, maxaa kaliya isku qabanaysaa? Dadka say noo kala arkaan la rabaaye. Aniga qofta waxaan ku doonay keena quruxsan ilmahan u ekaanaya, anaa ka quruxsan anigu. Waan baa ahay.
Hadduu aniga iyo kaadan madda makaa maqli karon qurxanahay.
I love you, babe.
Thank you.
Soo dhadhawaada dhammaan asxaabta sharafta leh, meel walboo dunida daafiyada ka joogtaan, inaa caafimaad qabtiina rajeyna. Maantan waxaa idin wadaa muuqaal inaba caadi ahayn. Mrs Uns ayaa lagu dhegan yahay, waxaana laleeyahay mar dambe adigoo dheheysid aan lagu maqlin wiilkayga Yuusuf waa jeclahay, maxaa yeelay haddaa jeclaan laheedaa layiri isagoo uurkiisa leedahay sun ma cabi laheen. Ee ereygaas amase hadalkaasi jawaabka bixin doontaa. Nala joogo, nala dhageysta. Haddaa nagu cusub tahayna subscribe-ta noo saar. Haddaa kamid tahay asxaabteeni hore nala joogtayna, aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa. Like-ta noogu dhufo muuqaalka suu meel fog u gaaro oo asxaab qurux badan oo sidiinoo kale noogu soo biiraan. Haddana muuqaalka nala dhageysta oo noo like gareeya.
Wiilkayga waa jeclahay, sumaysanaa iga dhixina. Yuusufaa la dhahaa, Maslaxaa la dhahaa, Nasiib baa la dhahaa. Muxuu haystaa magacyo aada u fara badan. Maajidaa la dhahaa, kun kaleeto aabihiis oo magacyo u baxsaday, aada u qurux baday, maasha Allah. Iga dhihina marka wiilkayga sumaysanaya iga dhihin. Fahanteen? Sunta maxaa u cabtay? Sunta stresska iga tabatay, wax badanaa dareema. Wallaahi wiilkaas ani maalin hadal xun muusa igu dhihin, ma fahantay? Intii dhibaatadan intay socotay waxba asma ka tabanooyo, laakiin the problem is telefonkiisa dadka hayay ilaa heer aasun cabo. Maxaa waaye inaa asagaa la hadli waayo, yacni arki waayo, xitaa booqan waayo, oo maxaa waaye meel dheer la geeyo, iyo in telefonkiisa dad aad u hadal daran ay haysteen, ma fahanti? Adi xaaladahaas waxaasa isku dhex kale. Teeda kale guriga keligeeyaa jooga, cidlo ahaa, keligeeyaa joogo, cidlo waaye. Teeda kale sunta markaa cabaayo isla markaa sheekada dhacday ma ahan.
4 days ay kasoo wareegtay. 4 days markay arrintaas socotay, maalintii afraad habeenkii waa waxaas un cabaayo. 4 days kaasna keligayaa guriga jooga, waa fahantay? Marka waxaas dhan hadda waa iska iloobay. All of that hadda waa iska iloobay, ma fahantay? Waxba ma qato, qofna waxba uma qabo. Waxaa waay inaa dhibaato soo maray ma dareemayo. Aada niyadeeda iigu degan tahay jawi, ma fahanteen? Qorshala markaana waxaan ka sheekeyn karin waa maraa xanuunku dareemayay, laakiin maanta I'm feeling good, alxamdulilah. Maxaa u dishay maawd si ana naag idhahaydoo fadhiga dhex taagan ayaa soo baxsay idhahay. Haddana laba naagood waay, mid toddoba dhal iyo mid hadda aroos waay. Anaa sheekadu maxay ka bilaabatay? Naayaa soo bax, qolka maxaa iskugu xiraya? Waa u qaadan waayaba. Naayaa soo baxay anay dhahan fadhigayga dhex taagayn miya? Qolka kulaa qolkii fure, wax alla wax tooleedka dhala barfuun saarnaa soo qaada eh tuuri roob uga dhig. Waa ciil si ana naag idhahaydoo fadhigay dhex taagan naayaa soo baxsay idhahay. Haddana laba naagood waay, mid toddoba dhal iyo mid hadda aroos waay. Anoo xaamile isku soo keyraacoyaana ka waran. Tuuryo saan dhalaa ku tuuraa waa lagu soo celiyaa saa guriga daaqadihiisi dhan waa jajabay. Dhalaa ku tuura waa lagu soo celiyaa saa guriga daaqadihiisi dhan waa jajabeen. War waa u qaadan waaya ani inay dhaho soo bax naag intay gurigeyga igu imaado anoo xaamila inay igu dhahdo naayaa soo bax, waa u qaadan waaya, ma fahamtay? Bas marka jabkan iyo waxaas waaweyn halkaasa ka imaadeen. Wiilkan gabdhahu iga difaaca, wuu iga celinaya, ma fahamtay? War gabadhan iska dhaafa, gabadhan ayada xaamilaa, war naga wadiya. Dadkii oo asaga inay wax la dejiyaan ugu wacayba waxay noqotaba inuu ayaka dejiyaba, ani inay dejiyaan loogu wacayba ayaka inuu dejiya noqotaba. War gabadhaas iska dhaafa, war dhalooyinkii baa fartaa ku dhacay adeer macaano. Laakiin naag xaamilaa nin ma jibin karto, tobankaas dhibaatana ma geysan karto, you understand? Eedda farada badana la iga daayo yaa dadka hee sheekadaas way ka sugaayeen miya? Dadka sheekadaas way kaa sugaayeen kulaha, ma fahante? Marka ani jabka ma geysanin, jabka iyo waxyaalaha waaweyn, inkastoo jabka xitaa fartan ee tahay oo yacni gacantan dhan aysa ahayn. Ilaahay haddana ha caafiyo, ma fahanteen? Dadka dhan qaarse war maamo ayaday, wallaahi bilaahi, hooyaday hooyaday hooyadeed maamada la dhalatay Maraykana joogtaa, block waxay ii saarta ninkaadi baa dishay. Meeqaa maraya flowers iisoo fiiriya? 390 iyo xamar inaan kugu arkaan rabaa. Dad waaweyn oo waxaa tihiin sheeko raba oo 92 bas ah. Oh my God, 92 bas ah, guys. Point what? Commentiga isla cararayo. Okay, jacayl is not easy, that is true. Aakhirka ani jacayl aa dilayo, jacayl baa i dilayo. Do you know why? Aniga horta dad fool xun ma jeclaado, ma fahanteen? Midda labaad, laba qof ma isku shukaansado, hal qofaa shukaansadaa. Aniga hal qofaa shukaansanaa, waa dhammaystiraa, waa jeclaanaa, waan dhiirigelinaa, wax kastoo wanaagsanaan bari, ma fahantee? Halkaa qof baan intaa la gelayaa. Ma aqaano dad badan shukaanso iyo waxaas iyo, ma fahantee? So ani aakhirkayga jacaylaa meel iga tuurayo. Jacayl aa saddex mid igu samayn doonaa. Jacayl saddex mid bay igu samayn doonaa. Kow, inaa nambarada dhan intaa badasho, waddan kale aan galo. Xasan Sheekh Hawiyaha basaa soo celiya iskala. Markaas jacayl saddex waa mid igu sameynaa, inaa nambarada inaa bedesho. War inta taqaano dhan baa inkarabo ilaa asaga qofkayga keliya ma ahane waddan kalaba tagaba. Waa midda lamaad, inaaba u dhintaba dhintabo. Hiblaahi jacayl bay u dhimata lay dhaho,